Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magaciidu waxaa waaye Maxamed Aadan Cusmaan, CEO Eastleigh Business Community. Maanta waxaa martino ahoo meeshaa nala joogo laanta caafimaadka countyga Nairobi. Waxay u imaadeen in ay nagala hadlaan arrimaha ku saabsan caafimaadka, khaasatan hoteelada maaragtay cuntada kariyaan oo laga cunteeyo ayay rabeen inay la hadlaan oo u sheegaan sharciga wuxuu sheegaya, nadaafadda waxay ku kooban tahay, waxa faa'iido ay leedahay. Markaan dad badan baa ka soo qayb galay. Dadka ayakahayna aad iyo aad bay ugu farxeen wixii loo keenay oo maaragtay nimankaasayta oo caafimaadka ka socday ay u sheegeen. Waxyaalaha waxaa ka mid ahay inay baabuur ay qabaan oo ay noo keeni karaan oo dadka maaragtay lagu baaraya, baaritaan lagu samaynaya xagga caafimaadka lagu samayni kara. Marka waa isku ogolaanay baabuurkaasayta inuu noo shaqeeya oo marmaraad noo imaada oo marka dadkii jirin iyo waxyaala caafimaadkooda lagu fiiriye. Waxaa kaloo inoo sheegeen inay dadka maqaayadaha ka shaqeeya oo cuntada dadka maaragtay siinaya ama karinaya ayakana ay u samayni doonaan seminar ama waxbarasho, sifo maaragtay dadka ayakana ay ku faa'iidaystaan oyna wax cuntada iyo nidaamka ay ugu shaqaynayeen ay noqoto mid caafimaad lagu hela. Caafimaad darrada waxay keentaa in maaragtay ganacsigaas hoos u dhaca, waxay keentaa ganacsiga in la xiro, laga kala cararo, maxaa yeele caafimaad baa laga waaya, maqaayadiideed waa laga tegaya. Marka waxaan u malaynaa dan bay u tahay, faa'iido bay u tahay dadka hoteelada leh oo ka shaqaysana maqaayadaha inay maaragtay ay sharciga 100% compliance wax la yidhaha ay sameeyaan oo sharciga raacaan, sifo maaragtay maqaayadahooda ay kor ugu kacaan. Marka waxaa laidin siinayaa certificate tusinaya in maaragtay aad shaqadan ay tahay maaragtay dowladda ay la hayso oo dowladda xaggeedna maaragtay sharci ka haysatiin. Waxaa kaloo inoo sheegeen waxaan la yidhaha cayaanka yaryar oo maaragtay ama baraanbarada ah ama waxyaalahaasaytoo ka dhashay cuntada meelaha laga cuncuno iyo waxyaalahan, inay maaragtay nin kastaba aad iska samaynin oo maaragtay aas u yeeranin ninkiis rabta. Waxaa jirta dad takhsuus ah oo ayaka ay mareen oo garanayeen oo shahaado siiyeen oo maaragtay gurigaada kuu buufini kara, cayaankaasayta kaa celini kara, kaala dagaali kara. Marka waxay fiirinayeen qofkii kuu sameeyaa waay, qof ayaka ay garanayeen oo shahaado soo siiyeen hadduu yahay, markaanayta maaragtay waa la aaminayaa. Marka waxaa la yidhaheen oo kale nimanka kale oo iska soo socdo loo yeerina oo maaragtay cayaankaasi waxaad la dagaalaynaa in leh, waxay marmar samaynayeen, waxay keenayeen chemicals aad maaragtay wax u dili kara oo hataa dadka maaragtay cuntada aad siinaysiin wax u dhimi kara. Marka waxay yidhaheen waxaa laydinka rabaa in mar walba nala soo xiriirtiin, aan maaragtay isla shaqayno. Waxay kaloo sheegeen dad la yidhaha conmen oo iska dhigayaan public health shaqaalaheedii oo mar walba maaragtay maqaayadaha imaada oo maaragtay dadka dhibaya. Kuwa ayaka waxay yidhaheen book ha la samaysta ama visitors book wax la yidhaaha ha la qoro, magacyahooda, telefoonkooda ha la qoro, ID-gooda ha la qoro, sifo maaragtay aan ku kala ogaana yaa shaqaale dowle ah, yaana maaragtay nin oo iska socdo oo dadka dhibaya yaa waay. Marka saasaan ku kala bixini karnaa. Xafiiskana markaanay tahay lala soo xiriira. Eastleigh Business Community waxay u joogto waxaa waaye dowladda iyo partners keenna inay mar walba aan la xiriirna, aan ka faa'iidaysano maaragtay dowladda servicekeena siinaysa. Marka mar walba diyaaraan idin nahnay, waxaan inka codsanaynaa maaragtay inay xafiiska la soo xiriirtiin. Salaam.